Lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan aba kulankan maanta waxaynu ku qabanaynaa ahmiyadda ay salaadu u leedahay qofka muslimka. Salaadu marka hore waxa weeya waa rukniga koowa, rukniga labaad ee islaamka. Sidaynu ogsoonnahay, nebigeennu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay diinta islaamku inay ku dhisan tahay shan rukni. Shantaa rukni, sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, waxaa kow ka ah shahaadateynka oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Rukniga labaad ee soo raaca waxa weeye asalaat. Salaaddu markaa waa tiirka labaad ee tiirarka islaamku uu leeyahay. Xadiis kale nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, asalaatu cimaaduddiin, yacni salaaddu inay tahay tiirka ay diintuba ku taagan tahay, oo qofka muslimkaa markuu ashahaato, ashahaadu waxa weeye wax qalbiga ah iyo carabka soo maraya, laakiin ficilka koowaad ee la doonayo inuu markaasi yacni lala yimaado ilaahay lagu caabudo waa salaada weeye. Salaaddu waxay markhaati u tahay iimaanka qalbiga ku jira ee qofkani markaas ku hadlayo. Taas waa salaada iyo rag rukniga ay leedahay ama halkii diinta kaga jirto. Salaadu ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah, ama darajada ay ku leedahay islaamka, waa cibaadada keliya ee lagu soo waajibiyey samaawaadka sare. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam habeenkii la dheelmiyey ee laga kaxeeyey Maka la geeyey Masjid al Aqsa, ee laga kaxeeyey samaawaadka mucaraajkii la geeyey, cibaadada keliya ee nebiga loo soo dhiibay habeenka halkaa loogu soo dhiibay waxay ahayd salaada. Waxaa loo soo dhiibay iyadoo 50 salaadood ah. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam markii uu ilaahay weydiistay ku noqnoqday, waxaa looga dhigay shan salaadood oo la ajara 50kii salaadood. Shantaas salaadood baa ilaahay subxana wataala nagu waajibiyey oo naga doonayo habeenkii iyo maalintii 24 saacadood ba inaan markaa la nimaadno shan jeer salaadaas. Salaadu qiimahaasay leedahay. Waxaa kaloo qiimaheeda ka mid a salaadda waa cibaadadii koowaad ee ilaahay nagu waajibiyey islaamka dhexdiisa. Cibaadadii koowaad ee la waajibiyey markii rasuulka ilaahay diray subxaanahu wa tacaala, aayadda qur-aanka ilaahay leeyahay: qum illeyla ilaa qaliilan, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliila. Aayadka qur-aanka ah waa cibaadadii koowaad ee la waajibiyey fi lislaam. Sidoo kale waa xisaabta koowaad ee qiyaamaha la xisaabin doono. Camalka koowaad ee bani aadamka laga xisaabinaya qiyaamaha marka ilahay la hortago waa salaada weeye. Wuxuu nabigu sal sala allahu aleyh wasalam: awal maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaat. Waxaa uga horreeya addoonka laga xisaabiya waa salaada. Haddii salaadiisu wanaagsanaato oo sidii ilaahay faray uu ka yeelo, dhammaan waxa kalena way kasii fududaanaya. Haddii salaadu lunto oo la waayo ama ay ku adkaato xaalkeedu, waxa dambana waa ka adag yihiin. Salaaddu qiimaha leeda waxaa ka mid ah nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey dardaaranku ka tegey hadalladii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanikum. War hooya, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, addoommaha gacantiina ku jirana ilaaliya xaqdooda, xaqooda. Nebigu sala allahu aleyh wasalam isaga oo aan kici karaynin, xaaladda ku adag tahay, ayuu nebigu alay salaam soo dhaqaaqay, soo maarta yani cadibay. Dabeedna daah buu iska qaaday. Guryihiisa waxay kusoo jeedeen masaajidka gudihiisa. Daah buu saas iska qaaday, dadkii tukanaya buu arkay. Nebigu aad buu ugu farxay sala allahu aleyh wasalam, aad buu ugu farxay. Dabeedna gurigiisa uu ku noqday. Marka salaadda waxaad arkaysaa qiimahay leedahay iyo culayska ay diinta ku leedahay, ilaa nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu ka hadlayay muslimiinta iyo munaafiqiinta sumadda u dhaxaysa, Wuxuu alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar. Ballanta inoo dhaxaysa innaga iyo nimankaasi munaafiqiinta la yidhaahdo waxa weeye salaadda. Qofkii salaadda ka tagaa waa qof gaalo ku biiray ayuu ka dhigan yahay. Haddii markaa uu diido uu yidhaha salaadba layguma laha, wuu ku gaaloobaya. Haddii uu ogol yahay inay salaaddu waajib tahay laakiin uu ka caajiso uu tukan waayena, faasiq buu noqonayaa, waxba laga dhegeysan maayo, markhaati laga qaadi maayo, waxaa la yaala wixii qiima uu lahaa markhaati kala yeeli maayo, uu qiima beelaya qofku. Salaaddu marka ahmiyaddaasay walaalayaal leedahay. Qofka muslimkaana waxa weeye salaaddu waxay ku tahay waajib cayniya oo isaga shakhsiyan looga doonayo. Salaaddu ma gasho niyaabo, ma gasho qof kale, qof kama tukado. Soomka waa la iska soomi karaa haddii qofku maarata yani ka soomi kari waayo hadduu dhinto. Sakada waa qof kala bixin kara, xajka qof kale ka xaji kara, laakiin salaadu qof kun baa lagu leeyahay. Qof kale oo ka gudi karo hebel baan u tukanaya odhan karaa ma jiro. Qiimahaasay salaaddu leedahay. Salaaddu waa xidhiirka ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo qofku markuu salaada galo ee Allahu akbar uu yidhaahdo, wuxuu is hortaagay Ilaahay. Afka hadalka wuu ka xidhan yahay, cuntadu way ka xidhan tahay, dhaqdhaqaaq looma ogola. Qof xataa hadduu salaamo salaanta kama qaadi karo. Sababta waxa weeye addoonkaasi Ilaahay buu hor taagan yahay, Ilaahay buu la hadlaya intaa uu taagan yahay. Faatixada marka la akhriyayo dhammaanteed waa qofkii waxay wadaagaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu addoonku yidhaha alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah adaa mahad leh, Ilahayna wuxuu yidhahdaa addoonkayga baa ii mahadnaqay. Alraxmaan araxiim markuu addoonku yidhaahdo oo ah Ilaahay oo adaa maarata yani sharaf leh, Ilahay wuxuu yidhahdaa addoonkayga way sharfay. Maaliki yowmiddiin markuu addoonku yidhaahdo oo Ilaahay baa boqora subxaana wa tacaala qiyaamaha, Ilahayna wuxuu yidhahdaa addoonkayga wuu i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu addoonku yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala arrinkaasi anigii addoonkayga wada leh. Iyaaka nacbudu waa waajibkii aan ku lahay way caabudayaa. Iyaaka nastaciinna waa wuxuu iga doonayey iyo baahidu ii qabo waan siinayaa. Dabeedna waxaa loo furaa addoonkaasi albaabadaa loo furaa. Marka inta ka dambaysa waa duco: Ilaahu dariiqa nagu hanuuni, dariiqa wanaagsan Ilaahu nagu hanuuni, dariiqadii ambiyadii iyo maati saalixiinta Ilaahu nagu hanuuni, dariiqii Yuhuudda Ilaahu naga leexi, dariiqii kiristaanka Ilaahu naga leexi, wala daaliin. Marka waxaad arkaysaa salaaddu inay tahay xidhiir toos ah, waa kool toos ah oo addoonka iyo Ilahay ka dhexeeya subxaana wa tacaala. Sujuuddii baa la mida, rukuucdii baa la mida. Yacni addoonkaas markuu Ilaahay u tukado ee waajibkii uu la yimaado, wuxuu ka dhigan yahay ruux Ilaahay la kulmaya shan jeer maalintii. Waxaa kaloo nebigu ku sheegay sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi nebigu alay slam: ka warrama haddii mid ka mid a hortiisa webi maraya biyo ah, oo webigaa biyaha ee toggaa biyaha ah uu shan jeer maalintii ku maydhanayo, miyaa qofkaa wasakhi ku hadhaysaa jirkiisa? Maya weeye. Waxaa ka dhigan buu nabigu yidhi salaad shanta salaadood. Haddii qofku shan salaadood tukado, wuxuu ka dhigan yahay qof maalintii shan jeer maydhay buu ka dhigan yahay. Ha dembi ku hadhi maayo. Saa darteed walaalayaal, muslimiintu dhammaan waa inay ogaadaan qiimaha salaaddu ay leedahay. Macnaheedu waxa weye hadaad salaadda ilaaliso, xadhiggii Ilaahay baa kuu xidhan ood ilaalinaysa, Ilaahayna ducadaada waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Haddiise salaadda aad goyso, Ilaahay baad goysi, xadhiggii Ilahay baad goysi. Marka waxaa tahay qof ambaday oo dariiqii ka ambaday, Ilaahayna ducadaada aqbali maayo marka, waayo waajibkiis baad ka tagtay. Salaaddu dhinac kale marka laga eego waa shukri naq, nicmada Ilaahay ku siiyey faraha badan leh, abuurtaada, xubnahaaga kala duwan, ee caafimaadkaaga, caqligaaga, aqoontaada, awlaadda Ilaahay ku siiyo, adduunyada Ilaahay ku siiyo, waxoo dhan isu wada gee, waa nicma Ilaahay bixiyo. Waxaa la yaala waxaasoo nicmo ah baa Ilaahay ku siiyey. Shukrinaqa Ilaahay kaa doonaya ma aha inaad xoolo u celisee, waa inaad usjuuddo weeye, waa inaad usjuudda. Intaasa Ilahay kaa doonaya subxaana wa tacaala. Ibliiska maxaa lagu lacnaday? Maxaa lagu lacnaday? Maxaa Ilaahay ku nacay subxaana wa tacaala?
Ilaahay waxa uu amray inuu sujuudo, amarka Ilaahay inuu qaataa la amray. Amarkii Ilaahay buu qaadan waayey, wuu diidey. Markaasaa Ilaahay nacay oo lacnaday subxaana wa tacaala. Xadiis baa nabiga soo wariyey sal alla alay slam, Xaakim soo warinayo. Waxaa nabigu yidhi alayhi salaam, qofka salaad salaadka ahi waxa uu la mac yahay maca Qaaruuna, Qaaruun iyo Haabiil iyo kuwii la midka ahaa iyo Ubay ibnu Khalaf, gaaladii waaweyneyd ayuu la saf yahay qofka salaadda ka tagaa. Kuwaasay isku mid yihiin. Walaalayaal, salaaddu qiimahaasay leedahay, darajadaasay leedahay. Addoonka Ilaahay u tukada waa addoon Ilaahay ku xidhan. Ilaahay waa lagu baryaa, sujuudda Ilaahay lagu baryaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, addoonkaygu markuu iigu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ilaahay markay u sujuudsan tihiin ducada markaa badiya, rasuul sala Allahu aleyh wasalam. Waayo markaad Ilaahay u sujuuddo, macnaheed waxa weeye xubintii kugu sharafta badnayd ee wejigaagii baad Ilaahay dhulka u dhigtay. Cid kale oo aan Ilaahay ahaynoo wejiga dhulka loo dhigaana ma jirto. Cid kale oo Ilaahay aan ahayn oo loo rukuuco amba loo sujuudaana ma jirto. Mar haddaad xubintii ugu qaalisanayd Ilaahay wejiga u dhigtay, dhulka u dhigtay, Ilahay waad weynay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilahay weynaysana, Ilahayna wuu ku qadarinaya tabaaraka wa tacaala, wuu ku naxariisanayaa, wuu ku dembi dhaafayaa, wuu maarata yani ku wanaajinayaa, wuu kaa raali noqonayaa, jannadiisuu kuu ogolaanayaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa aad iyo aad idinku boorinayaa in aad salaadda ilaalisaan, oo qofka muslimka ahi calaamadiisa koowaad ee lagu gartaa waa salaada weeye, calaamadda koowaad ee lagu gartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey dadka yani bini aadanka, Ilahay muxuu yidhi? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Bini aadanku waxa weeyaan wuu sina kuma roone, haddii khayr la siiyo oo loo badiyo wuu dafiraa, haddii la yar giijiyo oo maarata yani dhibaatooyin uu arkana wuu cabanaya, wuu ooyaya. Laakiin musalliintu way ka duwan yihin buu rasul alay slam, kuwa tukanaya way ka duwan yihin. Kuwii tukanaya nabiga xadiis kale ku sheegay sala Allah alay slam oo qofka muuminka ee cajiib weeye arrinkiisu buu nabiga alay slam yidhi. Qofka muuminka, muuminku mana iska leh. Maxaa yeelay muxuu cajiib ku yahay? Haddii Ilaahay wanaag siiyo oo wax wanaagsan uu ku farxa la siiyo, Ilaahay buu shukri naqaya. Shukri naqina waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u tukado. Haddii wax dhibaatay soo food saaraan oo maarata dhibaata ku timaadana, wuu sabrayaa oo Ilaahay inuu keenay buu oga yahay, markaana ajar buu ka helaya. Marka labada jeer ba ajar buu helaya isagu. Haddii la wanaajiyo wuu shukri naqaya, ajar buu helaya. Haddii dhibaata ku timaadana wuu sabrayaa oo ajar buu ka helaya. Arrintaa waxaa iska leh muslimiinta oo keliya, musalliinta kuwa tukanayunba arrinkaa leh. Waxa uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala salaadu inay tahay tababarka qofka Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhaya ee akhlaaqda qofka wanaajinaya. Oo maxaa looga jeedaa? Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka tukada waxay ka reebtaa xumaanta oo dhan bay ka reebtaa, hadalka xun bay ka reebtaa, ficilka xun bay ka reebtaa, cayday ka reebtaa, tuugada iyo amaade khiyaamaday ka reebaysaa. Wax alla waxaasoo dhan salaada kaa hufaysa, salaada kaa maydhaysa. Tanhaa can alfaxshaa, xumaantoo dhan bay diidaa salaadu. Qof tukanayo salaad saxay waxyaalahaasoo ma samayn karo, lakiin hadduu qofku salaadda ka tago wax walba wuu samayn karaa. Tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Marka salaadu way ku ilaalinaysaa, naftaada ilaalinaysaa, caafimaadkaaga ilaalinaysaa, dahaaradaadii maata yani nadaafadaada ilaalinaysaa, iimaankaaga ilaalinaysaa oo maata saxiibaad ka qaadanaysaa. Ilaahay bay subxana wataala xadhigga Ilahay bay kugu xidhan ood ku ilaashanaysaa. Haddaad si salaadda ka tagto intaaba waad waayeysaa, waxaasoo dhan waad waayeysaa haddii salaadaad ka tagto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, salaadu qaali weeye, ahmiyad badan bay leedahay. Waxaa ugu soo horeeya faralka, shanta walaash waqti ee faralka baa ugu horeeya. Salaado sunnaha baa jiro ku daba xidhan oo salaada maarata yani rawaatibta la yidhaahda ee faralka amba laga horreysiiyo amba laga dambaysiiyo, iyaguna faralka ilaaliyaan. Oo qofku hadduu sunnaha ilaaliyo, salaaddii faralka ahayd baa ilaashamaysa. Haddii laakiin kuwaasi uu gabo, waxa weeye faralkiina markaa wuu ka tegayaa. Marka ajar badanna way leeyihiin. Salaatuleilkii baa salaada ka mida, salaada duxadii baa ka mida. Waxaasoo dhan waa salaado kala fara badan oo markaas yacni uu Ilaahay nagu noo jidayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shanta salaadood marka la isku daro arkaantoodu waa 17 rukni. 17 rukni maalintii ayaa lagugu leeyay waajib. 17 ragcadood baan u jeeda, cafwan. 17-kaa ragcadood macnaha haddaad intaas qola ku ekaysato, 17 jeer baa Ilaahay rukuucda maalintii. 34 jeer baad Ilaahay wejiga dhulka u dhigtay oo sujuudday maalin walba. Boqolaal jeer baad subxaana Allahi tiri wax bixamdi. Intaa markaa maalintii la timaado, qof Ilaahay ku xidhan baata subxaana wa tacaala, oo markaad Ilahay wax weydiisato oo Ilaahay ku siinayo. Laakiin qofka intaaba ka maran ka warran, een hal marna Ilaahay u rukuucin, hal marna Ilaahay u sujuudin, hal mar subxaan Allah odhanin, waa taariku salaadka. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, salaada ha la ilaaliyo, salaada ha la ilaaliyo, salaada ha la ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.